Ilaahay ha ku wanaajiye, wanaagga sii faafi oo share taabo, islamarkaana like saar page-ka Naasir Cadceed, sidoo kale nagala soco rugta YouTube-ka. Jazaaka Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaanu ka hadlaynaa mowduuc xiise badan, sidaad nooga barateen Isniin walba iyo maalin walba Jimco ah. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodob ku saabsan shukaansiga. Waad ogtihiin, rag iyo dumar badan ayaa is-shukaansada ayakoo damacsan inay guur isla gaaraan, laakiin dhibka jira, mahmaah baxday ayaa waxaa jirta, ama eray mahmaah yaana odhanine, ay rag badan isticmaalaan, haatanna dumarkii ay barteen, oo ah dumarka been ayaa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Gabdhihiina waxay leeyihiin ragga been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. War ilaan tan oo kale salaadu xaggee iska qabsan laadahay baa nin laga sheegay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mahmaadaas ama oraahdaas inay tahay oraah khaldan, dhaawacna u keensan karta marka nolosha laisla wadaago, waayo wixii been ku bilowda been ayay ku dhammaadaan. Saas darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad beenta ka fogaatid oo aad runta qofka u sheegtid. Dadku waxay isku khaldaan inay maqleen way bannaan tahay inaad xaaskaada ama ninkaada been u sheegtid. Taas macnaheeda ma ahan inaad been aad qofkaas xaqiisa ku dudsiinaysid u sheegtid. Beenta noocaas oo kale ah waa xaaraan, khayaanadu waa xaaraan. Laakiin beenta la ogol yahay waxa weeye, mathalan labadii qof oo isqabay hadday isku xanaaqaan, inuu qofka kale ku qancin karo ereyo fiican oo qurxoon uu ku raaligelin karo, ee ma ahan been kasta inay ku bannaan tahay. Haddaba walaalkayga qaaliga ahow, intii aad been wax ku bilaabi lahayd oo been hadhowti lagugu nici lahaa, waxaa fiican in run lagugu jeclaado, runna lagugu naco. Waayo runta walaal meel fog ayaad ku gaaraysaa, beentana geed dheer meel ku gaari maysid. Waxaad arkaysaa qof mar kasta been sheegaya, ballankii ka baxaya, isla markaasna abuuri karta kalsooni darro labada qof ay kala qaadaan. Mar hadday meesha kalsooni darro timaadana, waxaan shaki ku jirin inuu ka baxayo wanaaggii iyo kalsoonidii la soo hayay. Haddaba si aad wanaaggiina u kordhisaan, runta ku qurxiya, Alle inaad ku dhawaataan ku qurxiya, salaada tukada, Ilaahay barya inuu quluubtiina isu wanaajiyo. Walaalayaal, intaad isku xanaaqi lahaydeen oo afka isu taagi lahaydeen, waxaa ka fiican inaad isu soo dhawaataan oo aad dadka idinkaa awalba iska doortaye aad isu dhimrisaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa in dhammaan lamaanaha muslimiinta isqaba inuu wanaajiyo, dhexdoodana wanaag dhigo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu waalidiintan u dambi dhaafo. Ugu dambayntii, sida caadada ah, waxaa inaga codsanayaa inaad like saartaan page-ka Naasir Cadceed, islamarkaana rugta YouTube-ka aad subscribe ku suubisaan. Asalaamu calaykum.